Ethiopia heshiis lama geli karto Somaliland ku saabsan bad iyo dhul, sababtoo ah sovereign state ayay la geli kartaa. Annagu haddaan nahay Muqdisho iyo federaalka, dowladda federaalka, Jigjiga heshiis lama geli karno inay xor ka tahay Somaliland oo waan idin aqoonsanaynaa ma dhihi karno haddaanan u dan lahayn Ethiopia inaan wiiqno oon la dagaalanno oon colaad u abuurno.
Marka aad ka hadasho dhibaatay leedahay, annagu uma aragno runtii. Etoobiya waynu ognahay markii taliskii Siyaad Barre uu baabiinayey dadkan ee uu bamgaraynayey ee diyaaradda Hargeysa ka kacda ay garaacaysay ee atalariga dabada loo hayay, halka keliyana badbaadisay Etoobiya horta ahayd. Taa horta Kow, colaad nooma qabto, colaad gaara nooma qabto.
Kow. War walaalo, hawd baa lagaa qaaday, reserve area lagaa qaaday. Ogadeen waxa ay ula baxeen oo dhulkii Soomaaliyeed oo aniga dhulkayga ah bay naga qaadeen. Maanta wax walboo naga dhexeeya annaga naga dhexeeya, ama degaan ha ahaato, dhul ama ha ahaato, ama bad ha ahaato, aan ku doodno, aan isku qabsanno, aan isu goyno, aan wada lahaano. Laakiin war Xabashi oo originkeeda iyo taariikhdeeda la yaqaano oo ka soo jeeda boqortooyo gumaysiya, oo markii gumaysiga ay ka soo baxday oo ay military noqotay waxay isku dayday iyo taariikhdii qoraysay aan ognahay, oo hadda madaxda joogtaa ay ku hadlayaan ama aan xoog ku helno ama aan si kale ku helno, laakiin waa inaan helnaa bad. War adeerayaalo, haddaan badda ku soo darno, Somalilandna iskama celin karto. Heshiis waxaa lagula galay ayadoo lagu ogyahay inaadan sharci lahayn aad ku saxiixda heshiis. Haddii lagaaga baxayo aad u dacwoonaysaa. Waad dhegaysateen waraysiga uu bixiyey la taliyaha amniga qaranka ee Ethiopia oo la yidhaahdo Ridwan, magaciisa buuxa halkan iguma qorna.
Ridwaan Xuseen.
Ridwan Xuseen, waad mahadsantahay. Wuxuu sheegay 99 ilaa 100 sano inay doonayeen Ethiopia in loo saxiixo, laakiin Somaliland mas-uuliyiinteedu ay ku adkaysteen 50 sano. Waa laba generation ayuu yidhi, oo iyaduba ma xuma, macnaha 50-kaa sannadood. Marka haddaad eegto muxuu ka wadaa laba generation weeye oo ma xuma, Ethiopiana way isbedeli kartaa buu ku daray kelmaddaas. Muxuu ka wadaa? Maxaa isbedelaya? Haddaan eegno Harar, 40 sano ka hor magaalo Soomaaliyeed ayay ahayd. Jinacsanay oo Jigjiga 12 kilomitr u jirta, 2006-dii magaalo Soomaaliyeed ayay ahayd oo Geri ayaa deganaa. Maantana waa magaalo Oromo. Marka demographic change waxaa lagu tashanayaa Soomaaliya. Anigu markaan beriga aan aad u daada yaraa waxaan xusuustaa waxaa la dhihi jiray Soomaaliya waa ilaa 7 milyan, Itoobiyana waa 26 milyan. Hadday saas sax ahayd, anu ma hubo, meel kama akrin, dadkan ka maqli jiray. Hadday sax ahayd, bal eeg, 7 milyan markaan ahayn, haddana 15 milyan baa tihiin baa la leeyahay. Markii ayagu 26 ahayn, hadda 120 milyan baa ahaydeen baa la leeyahay. Hadday saasi dhab tahay oon uga talagalno inay dhab tahay, cid tirisay labada dal midna ma jirto, haddaan laakiin kasoo qaadno inay dhab tahay, 50 sano ama laba generation oo hadda naga dhiman, imise ay noqonaysaa tirada Itoobiyaanku? Ninka ku dhashay Lughaya oo hadda la saxiixayo ee da'daa ku gaara ee intaa ku tarma, ma dhihi kartaa ka laabo oo ka noqo? Waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin dhanka kale waxaan ka eegayaa, walaalayaalow, Somaliland anigu dadka lagu tiriyo ayaan ku jiraa. Markay noqoto Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, dadka lagu tiriyo inuu xaggaa u janjeero ayaan ku jiraa. Umana janjeero si kale, laakiin anigoo yarna waa kasoo shaqeeyo.
Dhinacee Yuusufow, hadalka caddee.
Somaliland.
Dhinacee Yuusufow?
Dhinaca Somaliland inaan u janjeero ayaa dad badan ay ugu eedeeyaan oo dacwadaan ku helaa. Inkastoo Somalilandna ay markaan idaacadda joogay weerari jirtay, laakiin waxaan ka wadaa dhibaatadii meesha ka dhacday baan xoogaal u ahaa oon goobjoog ka ahaa qaar ka mid a, kulligood goobjoog uma ahayn, qaar ka mid a. Waxaan ogahay historyga Soomaaliya iyo dowlad qaybsiga iyo 60-kii ilaa maanta la kala leexday oo laba waddan la kala qaaday. Waxaan ogahay muhiimadda dadka Somaliland ay Soomaalinimada u leeyihiin, oo wax kale marka laga soo tago waxay elite ka ahaayeen xagga macalinimada iyo waxbarashada, waxay elite ka ahaayeen xagga warfaafinta, Waxay elite ka ahaayeen xagga arrimaha dibadda, waxay elite ka ahaayeen xagga baayac mushtariga dibadda. Marka meeshii ay Soomaali ugu jireen dhibaata way dhacday, 88 way dhacday, 89 way dhacday, 90s, inkastoo dhibaato kaleba kadib gudahooda ay ka dhacday. Laakiin dhibaatadaasi elitenimadii iyo Soomaalinimadii wadajirkeedii iyo wixii annaga naga dhexeeyey, wax walba aan uga hadalno, aan uga doodno, aan isku qabanno. Laakiin walaalayaalow, dhulkan Ilaahay Soomaali buu siiyey, Soomaali baa leh. Ama Somaliland ha goosato, Somaliland ha lahaato, ama Soomaaliya ha ka mid ahaato, ha lahaato, iyagu ama madaxa ka noqdeen ama qayb ha ka ahaadeen. Laakiin Xabashi oo taariikhdeeda ogtihiin, waxaan soo xiganayaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Jaamac oo ah nin reer Somaliland oo wasiir ka soo ahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu iiga sheekay oo odaya oo laga yaabo Cusmaan Kalluun bay dadka qaar u yaqaanaan, ma jeclin naanaysaha. Wuxuu iiga sheekeeyey ha Hawd Reserve area markii la bixiyey buu igu yiri, conceptiga isqarxinta maynaan aqoon, madaxdeennuna noomay sheegin, laakiin hadday isqarxiyana dhihi lahayn waa isqarxin lahayn buu igu yiri.
Oo naanistiisa waa la garanaya.
War walaalo, Hawd baa lagaa qaaday, reserve area lagaa qaaday, Ogadeen waxa ay ula baxeen oo dhulkii Soomaaliyeed oo anigu dhulkayga ah bay naga qaadeen. Maanta wax walboo naga dhexeeya annaga naga dhexeeya, ama degaan ha ahaato, dhul ama ha ahaato, ama bad ha ahaato, aan ku doodno, aan isku qabsanno, aan isu goyno, aan wada lahaano. Laakiin war Xabashi oo originkeeda iyo taariikhdeeda la yaqaano oo ka soo jeeda boqortooyo gumaysiga, oo markii gumaysiga ay ka soo baxday oo ay military noqotay waxay isku dayday iyo taariikhdii qoraysay aan ognahay, oo hadda madaxda joogtaa ay ku hadlayaan ama aan xoog ku helno ama aan si kale ku helno, laakiin waa inaan helnaa bad. War adeerayaalow, haddaan badda ku soo darno, Somalilandna iskama celin karto. Heshiis waxaa lagula galay ayadoo lagu ogyahay inaadan sharci lahayn aad ku saxiixda heshiis, haddii lagaaga baxayo aad u dacwoonaysaa. Waad mahadsantahay.
Yusuf, waa Yusuf, Somaliland waxay ku doodeysaa oo Faysal uu igala fadhiyo in dhulkani aanay iibin oo aanay dhulkan cid siin oo ay dhulkan kiraysay. Marka maadaamay Somaliland doodeedu taa tahay, ma waxaad adigu leedahay ma kirayn karto, mise waxaad leedahay haddii ay kirayso dhib baa soo gaadhaya? Maxay doodaadu tahay adigu? Kiro waddan walba ama deegaan walbaaba haddii wax kireeyo, sida hay'adda DP World oo kale looga kireeyey Dekeda Berbera, ayay leedahay waa kiro. Marka bal doodaada waxaan doonaya inaad dadka fahansiiso maadaamaad khatartiisa ka hadlayso. Maxay khatar leedahay in la kireeyo goobtaas?
Walaalkii, su-aashaadan kusoo koobaya, wixii guud waa ka baxaya iyo geopolitics iyo waxaan su-aashaadan ka jawaabayaa. Waxa weeye, horta Somaliland sidaasay noo sheegtay, aad adigu sheegtay hadda. Itoobiyana waxay noo sheegtay, ama hore uu ra-iisul wasaaraheedu uga hadlay, ama afhayeenkeeda, la taliyaheeda amnigu uu hadda sheegayaa, dhulkan inay tahay dhul lahaasha ah ee aanay ahayn kiro, inaanu ahayn bad ee uu yahay badda ilaa Ethiopia oo xuduuddii Soomaaliya la bedelayo, ama haddaad Somaliland dhahayso. Taas horta waa mar oo khatar taas way ku jirtaa. Midda labaad waxa weeye, walaalow, Ethiopia gebigeen baan u baahannahay, Somaliland baana ugu dhow in dekeda laga kiraysto oo maxaa la yidhaahdaa ay 120 milyan sida la yidhi oo badla'aanihii ay isticmaalaan dekadaheena, waxna ka dhoofiyaan, waxna kala soo degaan. Adduunkana sharci baaba ka yaalla dalkii dal badda uga gudban inuu u ogolaado inay badda access u hesho. Taa doodi kama taagna. Si sharciyana waa inay ku timaado oo Ethiopia dad ay og tahay inay berri uga ballan bixi karto aanay la gaarin, ay sida sharciga oo international systemka uu qabo heshiis ma dhaco.
Maxaad uga jeedaa sida sharcigaa, Yuusufow?
Laba dal Sida sharciga waxaan ula jeedaa, Ethiopia heshiis lama geli karto Somaliland ku saabsan bad iyo dhul, sababtoo ah sovereign state ayay la geli kartaa.
Maxaad uga jeedaa?
Annagu haddaan nahay Muqdisho iyo federaalka, dowladda federaalka, Jigjiga heshiis lama geli karno inay xor ka tahay Somaliland oo waan idin aqoonsanaynaa ma dhihi karno haddaanan u dan lahayn Ethiopia inaan wiiqno oon la dagaalano oon colaad u abuurno.
Marka aad ka hadasho dhibaatay leedahay, annagu uma aragna runtii.
Etoobiya waynu ognahay markii taliskii Siyaad Barre uu baabiinayey dadkan ee uu bamgaraynayey ee diyaaradda Hargeysa ka kacda ay garaacaysay ee atalariga dabada loo hayay, halka keliyana badbaadisay Etoobiya horta ahayd. Taa horta kow, colaad nooma qabto, colaad gaara nooma qabto. Waa dal aanu 714 kilomitir aanu wadaagno. Mutual interest baa naga dhexeeya, xidhiidh badan baa naga dhexeeya oo hore u jiray oon maanta uunaan la saxeexin. Marka waxa weeye halkaa saldhiggaa laga kireeyey wax allaaliya wuxuu saamayn ku yeelanayo lahaanshaha haba yaraatee ma jirto. Muxuu saamayn ku yeeshay? 40,000 in ka badan oo Etoobiyaana baa maanta jooga Soomaaliya. Kaa kama hadlaysid, kama hadlaysid Ugandhiiska jooga, kama hadlaysid haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay inta dal ee maanta ilaalisa maamulka maanta ka jira, maanta maamulka ka jira Muqdisho. Laguma soo dooran iminka systemka aad leedahay legitimate iyo waa sharci aad leedahay, laguma soo dooran one man one vote, laguma soo dooran maamulka jira. Waynu ognahay aqal in gasha ama hal hool in gasha ayaa soo dooratay, laakiin Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo golayaasheeda iyo degaankeeda intaba one man one vote baa lagu. Keebaa wakiil ka noqon kara dadkiisa? Keebaa ah? Kolkaynu labadaa isweydiino, waad qiraysaa inaynu 60kii kala horreyneen xorriyadda aanu qaadanay, inaanu Somaliland inay dhalisay haddii midnimada inay dhalisay, in dhibaato ay ku dhacday, xorriyaddeedii ay la soo noqotay. Maaha keliya dadka xorriyadoodii lasoo kala noqday. Marka aad eegto dee dalal fara badan oo dunida abaa ayaa jira oo lasoo kala noqday, xorriyadoodii lasoo noqday. Waxaynu ka soo qaadan karnaa masalan Senegal iyo Gambia, 1981kii ayay midoobeen, agreement bay galeen. 1989kii Gambia iyo ayaa dib uga noqotay xorriyaddii, marka dib bay ula noqotay. Senegalna laba dal oo kala gaara bay noqotay. Waynu ognahay Czechoslovakia dalkii la odhan jiray, Czech Republic iyo Slovakia ayay noqdeen 1993kii. Sidoo kale Eritrea iyo Ethiopia dib bay laba dal bay ayay noqdeen, inkastooni markaa hore xuduud cad oo ay lahaayeen, sida Somaliland dee ay ula soo noqotay xuduudeedii oo cad oo la og yahay oo gumaystayaashu ay kala duwanaayeen. Aanay meesha la yidhaha Juba ee gobolkan Sudan, koonfurta Sudan, saas leeg bay xorriyad u qaaday. Markaa sabab dalalkaa aqoonsaday mar walba 12 shir oo aynu qabannay, walaalayaal, mar walba Somaliland miiska waxay soo dhigaysay: war idinka aanu idinka bilowno hawshu xaggan ha ka bilaabatee, idinkuna aqoonsada. Walaalo wada degan oo Jabuuti waxay nama yeesho waxtar mooyaane, waa dal aynu walaalo nahay, wuxuunbuu inoogu soo kordhinaya oo dad Soomaaliyeed runtii ay ku halkanna waxba allaaliyo wax dhibaato oy u leedahay Muqdishona ma baabiinayso.
Faisal.
Imika dekadda Muqdisho dee ajnabi baa haysta, airportka ajnabi baa haysta, 20 ciidan oo kala jaada baa jooga magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaa jooga haddii Ilaahay badankeeda kule Ethiopian baa Bakool jooga oo Bay jooga oo Hiiraan qaybo ka mida jooga oo Gada jooga oo dhulkaasoo dhan jooga. Lama ma lihid maanta waxbay naga qabsanayaan ama waxbay ku dhalayaan ama kanay samaynayaan. Waana ciidan xataa wax maamula oo securityga dhul badan runtii ka mas'uula. Sidoo kale dalal kale oo badan oo Africa oo dhan ka yimid baa ayaa jooga, ciidamadooda ay jooga. Somaliland hal qof oo ajnabiya oo ciidana oo maanta joogaa ma jiro. 32kaa sannadood waxay Somaliland dhisaysay system bay dhisaysay, amnigeeday dhisatay. Afartii shuruudood ee dowladnimada sharcigaa laga doonayey, statehoodkii laga doonayey, afartii sharciba way dhammaystirtay. Inay tahay population oo ay dalkeedii ay dad leedahay oo ilaa 5.7 milyan imika lagu tilmaamo. Sidoo kale waxa ay leedahay xuduud go'an oo la yaqaano oo ilaa mustacmaradihii de ay reer Yurubeed Africa gumaysan jiray ay yaqaanaan oo la ogyahay. Sidoo kale waxay leedahay maamul iyo nidaam iyo kala dambayn meel walba iyo security bay leedahay. Waad ogto intaasoo jeer baa timid lacagtu dibadday daadsan tahay.
Faisal, Faisal.
Marka waxa weeye kolka aynu sidaa nahay wax allaaliya wax dhibaato UNOSOMna umaanaan baahan, cidna umaanaan baahane.
Faisal, walaal.
Dalkii aanu dhisanay oonu wanaajisanay oonu idin leenahay walaalayaal, mar walbana kolka saacad kadib kolka shir la wada galo ee la wada hadlay la yidhaahdo masiiri. Iminka halkaa waxay hor yaalla warqadii Axmed Siiraanyo iyo Xasan Sheekha hadda jooga ee madaxweynaha Soomaaliya ay kala saxeexdeen. Intaba waxaa ku qoran intii shalay toole ku qorayd tii Jabuuti maalintii dhaweyd lagu galay, oo ah in lays joojiyo aflagaadooyinka iyo waxyaabaha kala kicinaya ama Ummadda sidoo kale in aan mashaariicaha iyo horumarada aan la xumaynin oo aan haddii Ilaahay badankeeda kule waxyeello aan la yeelin. Marka waxaasoo dhami daqiiqad kadib tii hawadaad ogtahay way ka noqdeen.
Faisal, Faisal. Walaal, walaal, aad baa mahadsantahay.
Way ka noqdeen arrimihii u ahaa oo
Faisal,
Faisal.
Aan dhameeyo.
Aan in yar hadalka kala helo.
Dhamaystir, dhamaystir.
Mismo aan dhameeyo.
Dhamaystir.
Waxaasoo dhan Soomaaliya way ka noqotay. Maalintii Jabuuti laga noqday 28-kii iyo 29-kii bay labada madaxweyne ay ku heshiiyeenoo qoraal lagu wada seexay. Fiqi oo ahaa kii saxeexay oo wasiirka arrimaha gudaha kaga dhawaaqay midnimadii baanu soo saxeexnay markiiba. Marka waxa weeye carqaladu kama imanaysa Somaliland. Somaliland Soomaaliya wax allaali wax dhibaato oo runtii inay gaadho, inay nabad gaadho, in dhulkaa xidhan ee kala barhka ah ee maaragtay ay dee argagixisadu ay haysato in laga sifeeyo.
Faisal, waad mahadsantay.
Waxaasoo dhan Soomaaliya waa jecel nabadgelyo.
Faisal, aad baad mahadsantay. Faisal, waad mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, soo galo Yuusufna.
Iligo kelmad ma dhahaa?
Waxaan doonayaa maadaama Yuusuf iyo kolley way ku soo noqon doonaan.
Hal second. Walaalo, walaalo, waxaan jeclaa horta inaan tan in yar raaciyo, Cabdishakuur.
Waaye, ku soco Yuusuf, ku soco Yuusuf.
Waad mahadsan tahay Faysal, walaalkay, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay weliba qaybihii ugu dambeeyey 100% waan kugu raacsanahay. Horta madaxweyne Silaayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska ay kala seexdeen, laptopkaygii oo hadda iga duugooba laakiin ii muuqda qolkayga dhinaca ka yaalla ayaan ku qoray anigu, oo waxaana markhaati iga ah wafdigii meesha joogay marayay maalintaas Jabuuti. Markii 3 maalmood laismari waayey ayaan soo koobay wixii lagu wada hadlay saddexda maalmood. Markaasaan waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo Doctor Bulxan oo dhinaca kale ka socday, oo yidhi, "Walaalow, bal eeg qodobadii laga wada hadlayay, hadday kula tahay sidaan inay yihiin, haddaanay kula ahayna waxa doonta ka bedel, laakiin sida aan hadda u wada hadlayno waxba laguma gaarayo heshiise. Qodobadan waxa doonta ka bedel, ayagaan dhex dhigno, markaa ayagan aan eegno." Toddoba jeer baa wax laga bedelay. Isaga Bulxan markii laga tago oo wax ka bedelay oon tiimka soo dhex dhigay oo Biixi iyo Cabdikariim Guuleed ay ka mas-uulahayeen, laakiin labada madaxweyneha saxiixay. Halkaas baa toddoba jeer markii wax la bedelay laptopkayga laga daabacay laguna qoray, welina uu ku jiraa heshiiska. Waana runta in heshiis la gaaray, laakiin qaarkood aanay fulin. Annaga waad ogtihiin oo xaggan Muqdisho isbeddelka siyaasadda ayaa badan. Madaxweyne walba mar horle ayuu yimaadaa. Kii ka horreeyey wuxuu uu sameeyey in dib loo eegay noqotaa, waxyaaba badan baa jira. Laakiin walaalo, meesha ka bilowday haddaan fiirino, meeshaad ka bilowday doodaada haddaan fiirino, oo ahayd maxaa la yidhaahdaa Somaliland inay ka nabad badan tahay, layskuma hayo. Somaliland way ka nabad badan tahay Soomaaliya inteeda kale, gaar ahaan Muqdisho aad bay uga nabad badan tahay. Marka laga reebo qallaasa hadda dhowaan ka dhacay Sool iyo deegaano kaloo ay saamaysay, gaar ahaan Sool. Marka laga tago way ka colaad badan way ka nabad badan tahay. Waana waxa aan hooyaday aniga ay dhashay ugu aaminay markii Muqdisho aan ugu adkaysan waayey inaan geeyo halkaas, inkastoo iyadu ay dooratay oo ay tiri Hargeysa i geeyo. Walaalkay iga yar oo ka shaqaysta oo ku ladan ayaa Nairobi degan, way iga diiday, waxay tiri dhul Soomaaliyeed baan doonayaa. Kumaanaan shallaayin oo dadkii ehel ahaayeen, saaxiib ahaayeen, deris ahaayeen, militariga wada ahaayeen, reerahoodu ayaa ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay oo soomaadan garan. Marka taa waan ogahay, laakiin walaalow, Itoobiyada aad leedahay markii nala duqeeyey weyna soo dhoweysay ma aha Itoobiyada maanta ah. Ayagaan is aqoonsanayn, dergi ayay u yaqaanaan, dictator ayay u yaqaanaan, sida aad Siyaad Barre uga cabanaysa uga cawdaan. Soomaadan garan. Waxaas dal sabab uma noqonayso inuu laba ama saddex noqdo. Waxa weeye aad Abi Axmed baad weydiin kartaa Mengistu Xayle Maryam wuxuu ka aaminsan yahay maanta gacanta loo soo geliyo jeclaan lahaa. Marka taas walaalow, Siyaad Barrena meel buu ka dhacay, Mingistana meel buu ka dhacay. Waa laba nin oo dalkan dalalkooda xoog ku qabsaday, labadiiba laga adkaaday. Maanta la joogaa Soomaalinimaa taalla. Maanta dooda kugulama jireen Tigree iyo Xabashi iyo kumaadan soo darsan Oromo. Anigaad igu soo dartay, maxaad igu soo dartay? Waxa naga dhexeeya dartood. Marka walaalo, waxa naga dhexeeya aan ka wada hadalna, cid kalena ha naga siinin. Adigu qaado ama aan labadan wada lahaan. Waad mahadsantahay.